الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa maanta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle si ballaarana looga oogay salaada roobdoonta, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Munaasabadan cibaadada ah waxaa ka qaybgalay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, kuwaas oo bulshada kala qaybgalay ducada iyo baryada Alleh looga baryayay in rooba khayr ihii qaba la siiyo gobolka Hawd iyo guud ahaanba deegaanka ku xeeran iyo guud ahaanba dalka. Salaadan roobdoonta ayaa ahayd mid ay muslimiintu oogaan xiliyada abaaraha iyo roob la-aan si ay Eebe uga baryaan raxmaad iyo roob barwaaqo keen. Bulshada ku dhaqana Balligubadle ayaa si weyn uga soo qayb gashay munaasabadaasi, iyadoo ay muujiyeen isku duubni iyo rajo ku aadan in Alle uu ka aqbalo ducadooda.
Halkan maanta Balligubadle waxaanu ku qabanay roobdoonti. Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa ummadda inuu nasal Ilaahay u soo rogo. Taasina khayrkeedu maanta waxay isku soo hagaagay iyadoo nabadgelyadii hawdkuna soo habkooday, maantana roobdoontii Somaliland oo lagu akhriyayo. Madaxweynehana aad baanu hambalyo diraynaa. Ilaahay madar khayrkooda ay u soo hoobto. Ummadduna waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Halays wada cafiyo, halays wada cafiyo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, taasoo ah arrin waajiba in dadku marka ay abaaraha noocan oo kale ay ku dhacaan in xagga Ilaahay loo noqdo. Waxaan leenahay acmaasha wanaagsan eenu ku jirno, bishaa barakaysan aynu ku jirno ee maanta shan maraysa iyo roobdoonta aynu tukanayba, Allah inaga aqbalo. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadgelyadii ka dhacday deegaanka ismaamulka degmada Xarshimeed iyo jiiddii ay ka socotay berigdhow talo shaqaaqada Dacwaley, taasoo ku soo dhammaatay arrin nabadgelyo leh.
Noqdaan oo Alle keliya subxaanahu wa tacaala ay baryaan. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin lagama maarmaan ah. Alla bariga iyo inaynu qalbi saafiyo Ilaahay ku barinana waa laynaga doonayaa. Ilaahay u toobad celino, iswada cafino, wixii dhexdeenna aynu meesha ka saarno. Allah subxaanahu wa tacaala weynana waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo raxmad degdega. اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا يكشفه غيرك. اللهم أنت الرحمن الرحيم، غافر الذنب وقابل التوب. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما قدقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم افتح علينا من بركات السماء والأرض يا الله. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.